Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya 7 bilood kadib oo dagaal ah, ururka Shabaab hogaankiisa sare oo ku dhawaaqay inay isdhiibayaan, wadahadalka dowladda federaalka ay usoo bandhigeen iyo shuruudaha lagu xiray ee halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in xukuumadda Taiwan ay hub culus ku wareejisay Somaliland xilli xasaasi ah oo xiisada ay ka jirto qeybo kala duwan oo ka tirsan deegaanada Somaliland iyo gobolada la dariska? Maxaa sababay in baarlamaanka Soomaaliya ay baajiyaan kulankii looga hadli lahaa xeerka ay wadaan Mahad Salaad iyo Daahir Calasow ee sirdoonka Soomaaliya? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa fariinta deg deg ah ee Sheekh Aadan Madoobe uu diray. Golaha wakiilada Somalilandna waxay kaga sii dareen xiisadii ka jirtay magaalada Laascanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Diyaaradii ka kacday garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee ku socotay Muqdisho oo hawada Soomaaliya laga celiyey, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahin la xiriirta iyo sidoo kale sababta keentay in hawada Soomaaliya diyaaraddaas ay ka laabato. Axmed Madoobe waxaa walaaca ka muujiyey doorashada Senator Fartaag oo cadowgiisa siyaasadeed ah, islamarkaana ka mid noqday guddi muhiim u ah baarlamaanka Soomaaliya. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownay, xubnaha ururka Al-Shabaab ayaa 7 bilood oo dagaal toosa ah kadib waxa ay dalbadeen wadahadal, taasoo muujinaysa inay jirto isdhiibi toosa kadib markii ay u caal waayeen la tacaalidda dagaalada tooska ah ee ay kula jireen ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo iskaabaya, kuwaas oo gacantooda ka saaray deegaano muhiima oo ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay gacantooda laga bixiyey guud ahaanba deegaanada ugu muhiimsan goboladaasi. Xubnaha ururku waxay dalbadeen in wadahadal lagu dhameeyo colaadani qaadatay muddada 16-ka sana, islamarkaana udhexeysa dowladda federaalka oo saaxiibada caalamka gacan ka helaysa iyo sidoo kale dadka deegaanka oo kusoo biray. Balse xukuumadda Soomaaliya war ka soo baxay ayaa lagu muujiyey shuruudo hor leh oo ay ku xirtay wadahadalada Shabaab, islamarkaana ku aadan in colaada wadahadal lagu soo gabagabeeyo. Waxay dowladda federaalku ay ku dhawaaqday in wadahadal ay la gelayso oo kaliya xubnaha Soomaalida ah, halka ajaaniibtuna ay noqon doonaan kuwa weli wajaha bartilmaameedyada tooska ah, islamarkaana aan la aqbali doonin in dambiilayaashu ay ka mid noqdaan kuwa wadahadalada qaatay. Maadaama ajaaniib badan oo dool ku yimid Soomaaliya ay ka dagaalamayeen muddadii 16-ka sano ahayd ee ururkan uu dagaalamayay, waxay wajihi doonaan bartilmaameedyo toos ah oo dagaalku dhankooda isbeddel kuma imaan doono, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya, islamarkaana uu ku dhawaaqay Cabdifataax Qaasin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya. Hadalka dowladda federaalka ayaa waxa uu kusoo aaday xilli ay xubnaha ururka Shabaab laba u kala jabeen, islamarkaana qeyb ka mid ah ay markaan u muuqato inay wajahayso go'doon dhinaca juquraafi ahaan ah oo ay ku goodoonsan yihiin qeybo ka tirsan deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud, gaar ahaan bariga maamulka Galmudug oo kale ah bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug oo ay kaga harsan yihiin bartamaha Soomaaliya, halka qeybta ugu culus ee jamhadaha badanna ay ku sugan tahay gobolada koonfurta Soomaaliya, laga bilaabo Shabeellaha Hoose, Bay, Bakool iyo sidoo kale Jubbooyinka iyo Gedo oo xilligan ay ka dagaalamayaan xubno ka tirsan ururka. Inkastoo aan la qiyaasi karin habka ay usii socon karaan wadahadalladan dowladdu ay ku dhawaaqday. Xukuumadda Taiwan ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay gaadiid dagaal ay ugu deeqday ciidamada Somaliland xilliga xasaasiga ee xiisaduhu ay ka jiraan deegaano kala duwan oo ka tirsan Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Somaliland iyo sidoo kale qeybo kamid a gobolada la deriska. Xukuumadda Taiwan ayaa gaadiidkan gaashaaman, gaar ahaan nuuca loo yaqaano APCS ka, waxay ku wareejisay ciidanka Somaliland, gaar ahaan taliska guud, waxaana la xaqiijiyey in uu la wareegay taliyaha guud ee ciidanka difaaca Somaliland, Genaraal Nuux Taani, oo weheliyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gacan ka geystay helitaanka gaadiidkan. Xukuumadda Taiwan ayaa waxa ay gaadiidkani ugu magac dartay taageerada ciidanka Somaliland ee la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale ka hortegidda qulqulka dambiilayaasha ka baxsanaya qeybo ka tirsan deegaanada dagaaladu ay ka socdaan ee koonfurta Soomaaliya. Inkastoo gaadiidkani uu ku soo aaday xilli adag oo xiisada ay ka taagan tahay aagga Sool, ayaa waxaa la aaminsan yahay In ay wax badan ka bedeli karto qaabka ay u howlgalayaan ciidanka Somaliland, iyadoo weliba tan laga yaabo in loo adeegsado mustaqbalka xiisada ka jirta aagga Sool. Somaliland ayaase sheegtay in gaadiidkan uu noqon doono mid lagu xaqiijiyo nabadgelyada xuduudaheeda, islamarkaana loo adeegsado sidii looga hortagi lahaa bartilmaameedyada dambiilayaasha kasoo horjeeda nabadgelyada guud ee Geeska Afrika. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaar badani waxa ay ka baaqsadeen inay ka qayb galaan fadhigii lagu dhageysan lahaa soo jeedinta ka imaaneysa agaasinka Hay-adda Sirdoonka Qaranka Soomaaliya, oo lagu dhageysan lahaa hindisa sharciyeedka lagu bedelay xeerkii xilligii Hay-adda Sirdoonka Soomaaliya ee la meelmariyey sanadkii 1970-kii oo dowladii Jaale Maxamed Siyaad Barre ay dalka maamuleysay, kaasoo jiray 53-dii sano ee lasoo dhaafay. Xeerkaas ayaana dad badan baabi'intiisa walaac xoogan ka muujiyeen, iyagoo ku tilmaamay in dowladdu ay u adeegsanayso midkan cusub inay ku bartilmaameysato dadka siyaasad ahaan kasoo aragtideeda kasoo horjeeda. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay hay-adda kasoo dhex muuqday Daahir Calasow oo saaxiibo dhow ay maalmihii lasoo dhaafay noqdeen Mahad Salaad, arrintaas oo sii fogeysay rajada mucaaradka, gaar ahaan xildhibaanadii xulufada la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Nabadi Nolol, kuwaasoo walaaca ka muujiyey habdhaqanka siyaasadeed iyo midka amni ee dowladdan, gaar ahaan hay-adaha ammaanka, oo ay sheegeen inay shaki badan ka qabaan kadib markii la kordhiyey baarista lagu sameynayo xildhibaanada. Taasoo jirtana xeerkan ayay ku micneeyeen inuu yahay mid sii awoodsiinaya hay-adda sirdoonka, islamarkaana horseedi kara khatar baahsan. Mid ka mid a diyaaradaha ka diiwaangashan dalka Kenya oo kasoo kici tintay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ayaa dib ugu laabatay garoonkaasi kadib muddo 45 daqiiqo ah oo ay ku jirtay hawada, waxayna diyaaradani kusii jeeday magaalada Muqdisho, iyadoo siday rakaab u badan dad Soomaali ah iyo sidoo kale shixnado kale oo loogu talagalay in laga dejiyo Muqdisho. Duuliyaha diyaaradda ayaa 45 daqiiqo kadib dib ugu celiyey garoonka Jomo Kenyatta, waxayna waday dad tiradooda lagu qiyaasay ilaa 150, sida ay xaqiijinayaan qaar ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Waxaana la aaminsanyahay inay jirto cilad soo wajahday diyaaraddan. Diyaaradaha Kenya ka diiwaan gashan ayaa dhowr jeer waxa ay hawada Soomaaliya iyo qeybo kamid a garoomada dalkaba ay ku galeen shilal kala duwan, qaarkoodna waa ay ku burbureen garoomo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Waxaana tani la tilmaamay inay tahay khatartii ugu weyneyd ee ay wajahaan qeybo kamid a dadka iskaga gooshaya Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kaga sii daray xiisada ka jirtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kadib markii jawaab adag ay kasoo baxday gudoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif. Ayay xaaladu sii adkaatay, waxa uuna muujiyey in Somaliland ay hardan adag kula jirto tillaabooyin kala duwan oo ka imaanaya dowladda federaalka. Waraaq uu soo saaray ayuu kaga jawaabay hadalkii gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaana ahaa magacaabista guddiga loo xilsaaray xaqiiqa raadinta iyo xal raadinta xiisada ka jirta Laascaanood. Waxa uu sheegay in gudoomiyaha lagu doortay xerada Afisyoone uu yahay shaqsi aan mudnayn inuu ka hadlo xaaladda Somaliland, gaar ahaan degmada Laascaanood, oo uu sheegay in ay ku matalaan xubno kala duwan oo si dimuqraadiya looga soo doortay gobolka, islamarkaana doorasho dadweyne kusoo baxay, kuwaas oo leh go-aanada ugu dambeeya ee aayaha gobolka Sool. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ayaa ka digay in lasii wado faragelin siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni oo lagu sameynayo gobolka, islamarkaana khatar gelin kara guud ahaanba nabadgelyada Somaliland iyo sidoo kale midda guud ee gobolkaba. Wuxuuna soo jeediyey in shakhsiyaadka arrintaasi ku howlan ay ka fogaadaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wajahaya culayska ugu adkaa kadib markii uu guddiyada ka howlgalaya golayaasha dastuuriga ee dalka uu kasoo dhex muuqday Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ahaa cadowga koowaad ee Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii loo doortay gudoomiye ku-xigeenka guddiga dubeegista dastuurka iyo sidoo kale la socodka howlaha dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Ayaa waxaa muuqatay in ay korortay awooddii Fartaag oo hogaaminayay dhaqdhaqaaqyada ka socda Gedo, islamarkaana ku lamaansanaa Cabdirashiid Janan oo gobolka looga yaqaano Indhakuro, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay waday dhaqdhaqaaqa jamhadda kasoo horjeeda Axmed Maxamed Islaan iyo maamulkiisa. Waxaana tani ay noqonaysaa fariin uunan haba yaraatee jeclaysan doonin maqalkeeda madaxweyne Axmed.
Oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Muqdisho, islamarkaana xal u raadinayay sidii uu xalin lahaa khilaafka kala dhexeeya beelaha gobolka Gedo maamulkiisa iyo siyaasiyiinta careysan ee ku sugan gobolkaasi, kuwaasoo hadba mawjado kala duwan oo maamulkiisa ka dhana ka abuuraya magaalooyinka kala duwan iyo 17 iyo toddobada degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Gedo. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Daawada anagu cusub tahay, subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgelyo.